Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee Magacal Show. Xiliyadan oo kale ayaad nala socon doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Qodobada aan idinkuga heynana waxaa kamid ah midowda musharaxiinta oo ka shiray khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo kala dhexgalay, shacabka Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay khilaafka Farmaajo iyo Rooble, AMISOM oo tababar siisay booliska suga amniga doorashooyinka, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa daawadayaal. Iminkana u diyaargarooba isagii oo dhan, waxaana idiin soo jeedinaysa anigoo Maryama Muxudiin Gacal. Balse markan, shir ay aalada fogaan aragga ku yeesheen xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ayay aada uga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wararka kulanka aan ka helnay ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta ay ka hor yimaadeen doorashadii guddiga garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Ridwaan Xirsi Maxamed oo kamid ah xubnaha hogaanka midowda musharaxiinta ayaa sheegay in kulanka ku taageereen go-aanka ra-iisul wasaare Rooble iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo heshiisyada hay-adaha dowladdu galayaan gudo iyo dibadba. Habeen ka hor, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu hay-adaha dowladda kaga joojinayo inay heshiisyo galaan. Ha yeeshee, shalay gelinkii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha waa uu kasoo horjeestay qoraalkaas, lana sheegay in xukuumaddu ay awood u leedahay heshiis kasta oo aan dalka waxba u dhimeynin. Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo iyagu ah kuwa wajahaya culeyska siyaasadeed ee dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Rooble, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Deeq Macalin Jiinow.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddaxilheynta ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu yimid kadib markii wareegtay ay kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo uu ku sheegay in hay-adaha dowladda xilligan aysan geli karin wax heshiisa, maadaama dalka xilligan uu yahay mid doorasho u diyaargaroobayo. Wareegtada kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kadib waxaa magaalada Muqdisho shalay soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, taas oo kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxa ayna ka wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya iyo sidoo kale kan dhaqaalaha, xaaladda badda ee iska leedaha Soomaaliya. Khilaafka ayaana waxa uu noqday xilligaas wixii ka dambeeyey mid cirka isku sii shareeray kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ay soo gaartay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulanka ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya kadib waxaa ka soo baxday warqad u muuqata mid jawaab u ah qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee hay-adaha dowladda loogu joojiyey inaysan wax heshiis aysan geli karin. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaan la dhex qaadnay mikrofonka, waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddaxilheynta ka dhammaatay iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, halka salka uu ku hayo iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka bedeli karta khilaafkan xaaladda doorashada Soomaaliya, maadaama xaalad doorasho dalka xilligan uu ku jiro.
Waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Maxaan ahay dad ku nool gobolkan. Sideedaba khilaafka maba marnaba saameyn kuma yeelan karo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday 1dii Mey bishii shanaad, 1dii Mey ee bishii shanaad ee sanadkan 2021 ayuu si caddaana ugu wareejiyey hannaanka geedi socodka doorashooyinka jamhuuriyaddan saddexaad. Waqti iyo meelaha adag ay soo mareen la wada ogyahay, marnaba saameyn kuma yeelan karo. Waxaa jiro xuquuq dastuuri ah oo wasiirka koowaad u saamaxayo inuu sii wado howlaha, dhammaystiro xiriirada kaleoo diblomaasiyadeed, wixii macquulana uu sii wado. Marka saamayn marnaba kuma yeelan karo. Madaxweynaha wakhtigiisu waa dhammaaday. Waxan uu soo saarayo 8dii Febraayo ka hor ayay ahayd, muddo badanaa laga codsanayay inuu soo saaro. Marka uu dantiisa rabo inuu ka arko ama mushkilad geliyo dimuqraadiyadda curdanka ee sii soconaysa ayuu soo saaraa madaxweynaha wakhtigiisu muddaxileedkiisu dhammaaday. Wasiirka koowaad, mar hore eed inaad garato awoodda shaqo ee uu dastuurka kuu saamaxayo. Haddii hadda aad garatay, waa qayb ka mida badbaadinta jamhuuriyadda saddexaad iyo dadka adiga kuu wakiishay, kalsoonida ku siiyey ee.
Ku qasbay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu kaaga haro arrimaha doorashooyinka. Haddii aad garatay, horay u soco, sameey, qabo 10-ka Oktoobar ku qabo doorashadii madaxweynenimada.
Aad iyo aad macnaha maaragtay waxaan soo dhaweynaya telefishinada. Haddii aragtideeda aan ka dhiibto, saameyn aad iyo aad u xoog badan ayay ku yeelan kartaa. Maxaa yeelay xilligan oo kale ma ahan xilli khilaaf ama dood iyo xanaf wax keeni kara xilli la sameeya maaha xilligan oo kale, lianna maxaa yeelay dad badan oo hadda wax badan ayaa nabro badan ayaa la soo dhayay, dadkuna waxay hadda diyaar u yihiin doorashadii. Marka haddii khilaaf dadka waaweyn dhexdooda oo ka yimaado, doorashada dhib ay u keeni kartaa, xataa amniga dhibaato badan ay u keeni kartaa. Maxaa yeelay waa la kala shakinaa, difaaca la kala gelaa, waxaa imaanaya maaragtay isjiidasho. Taas marka waxay dhib u keeni kartaa geedi socodka nabadda iyo maaragtay doorashada hadda macnaha qayb ka bilaabatay in lasoo hareeyo maaragtay ergooyinka. Marka dhibaato badan ay u keeni kartaa taas. Saani ra'yigayga qabo waa. Waxaan soo jeedi lahaa horta gacan daahira wax dahiriso, in la helo dad waxaas ka madax bannaan oon shaqo ku lahayn oo maaragtay daacad ay ka tahay inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si hoosa u gala arrintooda, wixii xaqiiqda lasku hayo hoos loo daaweyo, saxaafadda lagu soo cararin, waxba aan la sheegin, nin kale nin kale ceebta uusan sheegin, say wax usii fogaanin, in xal la raadiyo, dad ay raadiyaan dad uu lacaqdi walcahdi wax xallin kara, daacada xalaala, inay arrintaas galaan. Saasay ila tahay aniga.
Waxaan kuu sheegahayaa, sideedaba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma diriri karaan. Dowladdeenna dad dastuurka waxaa noo sameeyey inay raba in dadan leeyuhu Soomaaliya madax ka noqdaan oo ay isku qabsadaan dhaqaalaha iyo xukuumadda iyo fulinta kulligeed ra'iisul wasaaraha leh, waana siduu u sheegay. Madaxweynaha hadda noo joogaana mid farageliye maaha, mid farageliye maaha. Dalka isku hayntiisa iyo ilaalintiisa yaa madaxweynuhu u xilsaaray. Wax dhaqaale ah madaxweynuhu dastuurka noo qoran shuqul kuma leh, xukuumadaa iska leh. Asagu mushaarkiisa u qaato yaa madaxweynahan iyo dadkii dalka u dhaawacmay ama iyo agoonta iyo ciidamada jajabka iyo danyarta buu siiya, xataa ilmihiisa kuma biilo. Ra'iisul wasaaruhuna dalka siduu u aslaaxin lahaa oo isugu duwi lahaa buu ka shaqeeyaa, waana siduu u sheegay, wuuna ku guulaystay.
Mahadsanid Deeq. Maamulka qaybta booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa magaalada Kismaayo kusoo gabagabeeyay tababar aqoon kororsi ah oo la xiriiray sugidda amniga doorashooyinka. Tababarkan oo socday muddo 15 maalmood ah waxaa ka qayb galay 15 sargaal oo ka tirsan booliska Jubbaland, kuwaasoo iyaguna sii tababari doono ciidamada kale ee booliska Jubbaland. Tababarkan muddadii uu socday waxaa lagu qaatay maareynta amniga, tilmaamaha doorashada, xeerarka iyo waajibaadka ciidamada, habeynta qaab dhismeedka sharciga doorashada, ka hortagga rabshadaha iyo ilaalinta nidaamka dadweynaha iyo xakameynta dadka. Kormeeraha guud ee tababarka oo ka tirsan booliska AMISOM ayaa sheegay in tababarkan booliska Soomaaliya uu ka caawin doono inay waajibkooda ay u gutaan si xirfad leh. Markana gobolka Galgaduud, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor la geysay deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Taliska qaybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxay ciidamo dheeraad ah ay geeyeen deegaanka Ceeldheere iyo deegaano ku dhow, halkaasoo dhowr jeer dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha taliska qaybta 21aad ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga waddada isku xirta magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Goobaha ciidamada dheeraadka la geeyey ayaa waxaa kormeer ku tagay taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa faray askarta la geeyey deegaanka iyo kuwii horey u joogay inay fuliyaan amarada saraakiisha ka sarreysa, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee la xiriira sugidda amniga. Waxa uu daboolka ka qaaday in laga aqbalin ciidamada in ay sameeyaan amar diido, waxauna sheegay in qofkii lagu helaa la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan warkii oo aad kala socoteen Gacal Show. Idina waan idinkaga mahadnaqaynaa la socodka warkeena. Haddaba sii sheer garey.